لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها المسلمون عباد الله، غاية كل مسلم ومسلمة هو أن يدخل الجنة وأن ينال رضا الله سبحانه وتعالى. أيها المسلمون عباد الله، ujeeddada ugu weyne Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadani inoo keenay waa in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudno. Innaguna waxa ugu weyneeye, yoolka ugu weyn ee aynu hiigsanayna iyo halka aynu doonayna inaynu gaadhnaa, waxa ugu weyne waxa weeyaan inaynu jannada Rabbigeen galno oo aynu ka badbaadno naar, aynu ka badbaadno, aynu helno raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli inaga noqonayo. Arrinta noocaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u sameeyey yoolka noocaasa in la gaadho iyo hadafkaasi in la gaadho asbaab qofku haddii uu la yimaado, Ilaahay biraxmatihi wa fadlihi uu Alla subxaanahu wa tacaala jannada uu ku gelinayo biidni Illaahi tacaala. Khudbaddeenna maanta waxaynu tilmaami doonaa dhowr qodob oo ka mid ah qodobada waaweyn ee jannada lagu galo. Jannada waxyaabaha lagu gala iyo asbaabta lagu galaa aad iyo aad ayay u fara badan tahay, laakiin bal dhowr qodob ayaynu biidni Illaahi tacaala aynu soo qaadan doonaa. Sababta ugu weyn ama acdamu sababin lidukhuuli ljanna, sababta ugu weyn ee janno lagu galaa waa taxqiiqu altawxiid, inaynu xaqiijinno wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan inoo keenay, inaynu ka soo baxno wixii Ilaahay min ajlihi, isaga dartii uu inoo abuuray Alle subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Jinka iyo insiga wax kale umaan abuuranin, inay aniga keligay caabudaan mooyaane wax kale uma abuuran, buu Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Haddaynu hadafkaasi ka soo baxno, waxa uu qofka muslimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaal uga dhigaya inuu jannada gala ayuu abaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigaya. Nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, kama fi saxiixayn min xadiidi Cubaada ibni Saamit, waxa uu nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu yidhi: "Man shahida an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, wa anna Ciisa cabduhu warasuuluh, وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، وأن الجنة حق وأن النار حق، أدخله الله الجنة على ما كان من العمل." Waxa uu nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam tilmaamay qofka shan arrimood laga helo. Shanta arrimood waxa ugu horeeya inuu qiro waxdaaniyada Ilaahay, inuu qiro oo uu carabkiisa ka qiro, ficilna uula yimaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keliyeeyo oo cibaadada keligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daayo, cid kale aanu la wadaajinin, oo uu arrintaasi qiro. Arrinta labaad waxa weeye inuu qiro oo uu ka soo baxo qofku ee Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam xuquuqdii ku lahaa, oo ah inuu qiro inuu yahay addoon Ilaahay oo aan la caabudin, iyo rasuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray oo falaa yucsaa, aan la caasiyin oo amarkiisa aan laga hor imanin. Sidoo kale qira buu nebigu sal alla alay slam tilmaamay Nebiyullaahi Ciisa inuu addoon Ilaahay ahaa iyo rasuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray, iyo sidoo kale inuu ahaa kelmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray oo uu ku tuuray Maryam binti Cimraan, iyo ruux xagga Ilaahay ka timiday oo arwaaxda dadka kale ee makhluuqaadka kale la mid ah inuu yahay qira. Sidoo kale qira inay jannadu xaq tahay, naartuna ay xaq tahay. Shantaa arrimood hadduu addoonku qira, buu nabigeennu sal alla alay slam yidhi, oo ugu horreeyo towxiidku, addoonkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu geliyaa jannada Camalkuu doonaha ku dul sugnaado, yacni camalkiisu haba yaraado oo camal yarba haba ahaadee, ama camal aan badnaynba yaanu laba imanine, mar hadduu shanta arrimood qiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu geliyaa jannada. Nabigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, xadiidka Mucaad ibnu Jabal uu soo wariyey, waxa uu nabigeennu maalin maalmaha ka mida isagoo Mucaad la socdo uu ku yidhi: "Atadrii maa xaqu Llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah?" Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay addoomihiisa ku leeyahay iyo addoommuhu xaqa ay Ilaahay ku leeyihiin? Ma garanaysaa, buu nebigu sal lay slam weydiiyey. Mucaad waxa uu ihi: "Allahu warasuuluhu aclam." Ilaahay iyo rasuulkiisa u cilmi badan. Waxa uu nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ugu jawaabay: Xaqu llahi cala cibaadih an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa Ilaahay addoomihiisa ku leeyahay waa inay Ilaahay keligii caabudaan, cibaadadana cid kale aanay la wadaajin. Iyaguna xaqa ay Ilaahay ku yeelanayaan waxa weeye qofka aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa cid kale la wadaajinin ee Ilaahay waxdaaniyadiisa qira, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu cadaabin ee uu janno Ilaahay subxaanahu wa tacaala u geliyo. Waxaa, walaalayaal, qodobka labaad ee aynu tilmaamayno, aynu khudbadeenna ku tilmaamayno, ee min asbaabi dukhuuli ljanna ka mid ah, asbaabta jannada lagu galo, waa daacatu Llahi wa rasuulih, in Ilaahay iyo rasuulkiisa la adeeco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu ku amro inaad la timaado wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku amray, in lagaa helo meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raallida ka yahay iyo rasuulkiisu ay ku amreen ay raallida ka yihiin, aad kana dheeraato wax kastoo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay kuu diideen inaad ka dheeraato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan Qur-aanka waxa uu ku tilmaamay arrintaasi inay sabab weyn tahay oo jannada lagu galo. Waman yudic illaaha warasuulah, waxa uu Alla subxaanahu wa tacaala u tilmaamay in cidda Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu janno gelinayo oo janno ay helayaan, ay ku waarayaan, ay helayaan. Sidoo kale nabigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, min xadiidi Abi Hurayra kama fi saxiixayn, waxa uu uhi: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa." Ummaddayda dhammaanteed jannada ayay gelaysaa, mid isagu iska diida oo jannadaasi iska naca mooyaane. Saxaabadii arrintaasi way la yaabeen oo way la weynaatay. Waxa ay ku yidhaahdeen: "Rasuulkii Ilaahay oo, keebaa diidaya jannada?" Waxa uu rasuulku sal lay slam yidhi: "Man ataacanii dakhala aljannata waman casaanii faqad abaa." Mid kastoo aniga iyo adeeca jannada waa gelaya, mid kastoo amarkayga siduu yahay u qaataa, waxaanuu diidayna ka dheeraadaa, waxa uu gelayaa jannada. Mid kasta oo amarkaygii caasiya oo ka hor yimaada, warkayga ka hor yimaadana, waa mid iska diiday janna, buu nebigu sal alla alay slam tilmaamay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, asbaabaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah aliimaanu walcamalu asaalix wa muxaafadatu alfaraa'id, inuu qofku iimaanka isa quweeyo oo uu iimaanka uu Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo wixii waajib lagaga dhigay uu rumaysan yahay uu ka dhigo mid qawiya uu ka dhigo, camal saalixana uu la yimaado, sidoo kalena uu ilaaliyo faraa'ida iyo waxyaabaha farallada ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray. Nabigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, sida Abu Hurayra uu ka soo wariyey kama fi saxiixi Imaami Muslim, waxa uu nabigeennu sala alla alay slam yidhi: "Man aamana billahi warasuulih wa aqaama asalaata wasaama ramadaana kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu aljanna." Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya, rumayn dhammaystiran rumeeya, ee iimaankiisu uu yahay kii loo baahnaaye Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ka doonayeen, salaadana ilaaliya iyo faralkaa salaada ilaaliya, faralka soomkana ilaaliyo, bisha Ramadaan sooma, kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu aljanna. Ilaahay waxa uu bifadlihi wa ixsaanih iskugu waajibiyey qofkaasi inuu jannada geliyo, oo waxa uu Alla subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinaya janno ayuu ku abaalmarinaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa ka mid ah asbaabta jannada lagu galo taqwa Allahi waalkhawfu minhu, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno oo Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa aynu iska eegno wax kastoo aynu samaynayno iyo wax kastoo aynu ku dhawaaqayno, aynu isweydiinno: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma raali gelinayaan mise Ilaahay waa ka cadhaysiinayaan? Arrinta noocaasa inaynu ku dadaalna waxay ka mid tahay asbaabaha waaweyn ee jannada lagu galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka arrintaasi isagoo inooga warramaya waxa uu uhi: "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalardu." Waxaad u kala dheeraysaan oo aad u kala baratantaan janno Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badalkeeda ka dhigay samaawaadkan iyo arladan in leeg, sidoo kale dembi dhaaf u baratama buu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi.
Jannada cidda loo diyaariyey weynigeeda iyo intay leegtay uu Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: uciddat lilmuttaqiin. Waxaa loo diyaariyey kuwa adduunyada markay joogeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsan jiray ee Ilaahay iska eegi jiray, Alla ka cabsiga ku sifaysnaa. Mar kale Alle subxaanahu wa tacaala waxau idhi: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Ilaahay hor istaagiisa qofka ka cabsada janno ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinaya. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Waxa uu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi: qofka Alle ka cabsada ee hor istaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hor istaagaya ay indhihiisa mar walba saarnaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba iska eega, wax kastoo aan Ilaahay raalli ka ahayn oo naftiisu doonaysana naftiisa ka dheereeya, kaasi meesha uu gelaya iyo halka se u noqonaysa hoyga u noqonaysa waa janna buu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi. Nabigeenna markii la weydiiyey waxa ugu fara badan ee ay dadku ku gelayaan jannada, waxa uu ku tilmaamay inay ka mid tahay attaqwa, Alla ka cabsigu inuu ka mid yahay. Bal nabigeennu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam waxa uu inoo tilmaamay arrin aad iyo aad u weyn oo tusinaya taqwadu sida ay u tahay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoonkiisa ku soo dhoweynayo, Ilaahay uu ku jeclaanayo. Waxaa nabigeenna sal alla alay slam ka sugnaatay xadiidka Cuqba ibnu Caamir uu soo wariyey min asxaabi sunan, gaar ahaan uu sunanka Ibnu Maaja ku jira, wasaxaxahu alcalaamatu alalbaniy, inuu nabigeennu sal alla alay slam yidhi: yacjibu rabbuka min raaci qanamin fii ra'si shantatin bijabalin yu'adinu lisalaati wayusallii, fayaquulu Allahu caza wajalla: انظروا إلى عبدي هذا يؤذن ويقيم للصلاة يخاف مني، قد غفرت لعبدي هذا وأدخلته الجنة. Waxa uu Rabbigiin la yaabaa buu Alle uu nebigu sal alla alay slam tilmaamay addoon adhiga raacaya, waa mid adhi ku raacaya oo raaci lghanam ah, adhi jire ah oo raacaya adhigiisa, meel buuraa ku dul raacanaya oo adhigaasi buuraha ku dul ilaashanaya. Halkaa uu jooga buu Ilaahay kaga cabsanaya, salaadii buu oogaya, sidoo kale waa tukanayaayo salaadii ayuu u tukanaya. Ilaahay baanu subxaanahu wa tacaala halkaasi uu kaga cabsanaya, isagoo buurtaa iska saaran oo adhigiisa iskeela jooga ayuu Ilaahay ka cabsanaya. Ilaahay waxa uu idhaahdaa buu nabigeennu sala allah alay slam yidhi: unduruu ilaa cabdi haada, waxaad eegtaan addoonkaygaasi kani ah ee buurtaa isagoo iska dul saaran iga cabsanaya, yu'adinu wayuqiimu lisalaati wayakhaafu minii, salaadii buu u aqiimayaayo oo uu tukanaya, anigaanuu iga cabsanayaayo Alla ka cabsi baa arrintaasi sabab u ah. Waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala idhaahdaa addoonkiisa isagoo tilmaamaya: qad gafartu licabdii haada wa adkhaltuhu aljanna, waxaan u dembi dhaafay addoonkayga kani ah, sidoo kalena waxaan gelinayaa unu ballanqaadaya janno ayaa Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Waxa walaalayaal ay mudan tahay inaynu qof waliba uu ku dadaalo Alla ka cabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cabsanayo, uu qof waliba eego halka uu ka taagan yahay iyo heerka uu taagan yahay Alla ka cabsigiisu uu taagan yahay. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu asbaabta jannada inoo fududaydiyo. Aquulu qawlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum faastagfiruuhu inahu huwa alghafuur raxiim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، أيها المسلمون عباد الله، فمن أسباب دخول الجنة إمادة الأذى عن الطريق. Waxaa ka mida walaalayaal asbaabta jannada lagu galo arrin maanta aad iyo aad dhexdeenna aad ugu fudud oo dadku aanay uba arkaynin inay wax weyn tahay aanay u arkaynin, arrintaasoo ah inaad dariiqa iyo waddada iyo shaarica iyo meesha ay dadku marayaan ee dadka muslimiintii ay marayaan inaad ka leexiso dadka muslimiinta waxa dhibaya, hadday tahay wax dhibaato caafimaad u geysanaya iyo hadday tahay mid jidheed mid wax u geysanaya, hadday tahay qashin, hadday qodax tahay, hadday waxyaabo kale iyo wax kaloo dhibaya ay tahay, inaad ka dheeraato oo aad ka fogayso dadka muslimiinta dariiqooga, inaanaad adiguna wax dhibaataa gaadhsiinin, sidoo kale aad ka ilaaliso oo in waxa yaalla aad ilaaliso oo aad ka ilaaliso ood ka qaado oo aad ka leexiso. Nabigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam arrinta noocaasa wuxuu ku tilmaamay inay tahay shatra aliimaan, iimaanka qayb dhan oo ka mida inay tahay.
Bal nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, kama fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra, waxa uu nabigeenu inooga warramay qiso aad iyo aad u cajiiba, qisadaas oo ah ana rajulan dakhala aljannata bisababi shajaratin qatacaha calaa dahri alطariiq. Waxa uu nebigu sal alla alay slam inooga warramay nin inuu jannada ku galay sabab arrintaas oo ahayd ay sababtu ay ahayd inuu ka jaray geed waddada ku dhex yaalay oo dadka muslimiinta dhibi jiray. Waxa uu ku dhaartay inaanu dadka muslimiinta geedkaasi dhibaato dambe aanu gaadhsiinin oo waddada ay marayaan wax dhibaataa oo dambe aanay kala kulmin, geedkaana waan jari doonaa buu ku dhaartay. Dhaartiisina wuu fuliyey. Waxaa riwaayada Bukhaari ku sugan, fashakara Allahu, ilaahay baa subxaanahu wa fashakarahu Allah, ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u mahadnaqay. Bal riwaayada kale waxaa ku sugan wa adkhalahu aljanna, jannada ayaanu geliyey oo ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadnaqiisii uga dhigay. Wuxuu ku galay waa geed uu waddada ka jaray oo qodaxdiisa iyo dhibaatooyin kale u lahaa dadka muslimiinta. Maxaad u malaynaysaa qofka muslimka ee wax intaa ka weyna ka leexiya, waddada ka leexiya? Waa arrin maanta aynu iska fudaydsanno. Waddadana waxaad moodaa inay cid kale leedahay oo wax kastoo aynu guryaheenna u nacnay waddooyinka ayaynu ku daadinaa. Arrinta noocaasina arrin saxa ma aha, bal waa arrin haddii uu qofku cagsigeeda la yimaado uu janno ku galayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa ka mid ah asbaabta jannada lagu galo tarbiyatu lbanaat, in hablaha la tarbiyadeeyo. Hablaha iyo ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqo ubad habla ah ama walaalo ay hablo ay walaala yihiin oo Ilaahay kaga cabsado oo tarbiyadeeyo, tarbiyadooda wanaajiya. Nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxa uu tilmaamay inay ka mid tahay asbaabta jannada lagu galo. Oo nabigu sal alla alay slam waxa uu uhi kama fi saxiix kama fi musnadi imaami Axmed min xadiidi Anasin radia Allahu canhu, waxa uu nabigu sal alla alay slam yidhi: man kana lahu halaatu akhawaatin aw halaatu banaatin fattaqdaa buu nabigu sal ly slam yidhi, kana macii fi ljannati haakada yushiiru sabaabata walwusطa. Waxa uu nabigu sal lay slam intuu labadiisa faroo tilmaamay ayaa waxa uu yihi: maca jannadayda macay buu ahaadaa, anuu ila jiraa jannada oo jannada anuu ila galaa, sida labadaa farood ay isku yihiin ayuu jannada ila ahaadaa buu nabigu sal lay slam tilmaamay. Ina haddaad jeceshahay inaad nebiga jannada la gasho, waxaad u samafashaa hablaha yaryar ee aad dhashay ama kuwa aad walaalaad tihiin ama qaraabada aad tihiin u samafal. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kugu abaalmarinaya, janno kugu abaalmarinaya. Waa arrin maanta gaar ahaan inaynu aada uga warhayno zamankan iyo waqtigan aadka fitankii ay u farabateen ay mudan tahay. Waxaynu walaalayaal kusoo gebagabaynaynaa min asbaabi dukhuuli ljanna waxaa ka mid ah talabu alcilmi alsharciy. Asbaabta jannada lagu galo waxaa ka mid ah inuu qofka muslimkii diintiisa aqoon u yeesho, qofka muslimkii inuu noqdo mid diintiisa baranaya. Waa faral Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa saaray inay diinta aqoon u yeeshaan. Haddii uu qofku ku dadaalo barashada diinta uu ku dadaalo, waxa ay Ilaahay u fudaydiya janno inuu galo. Waxaa Imaamu Muslim uu soo wariyey min xadiidi Abi Hurayra inuu nebigu sal alla alay slam yidhi: man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala Allahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka een qaada waddo ee barta diinta Ilaahay barta, waddadaasoo diinta Ilaahay ku baranayo qofka qaada, ama sabab uu diinta Ilaahay ku baranayo qofka la yimaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u fudaydiyaa asbaabtii uu jannada ku geli lahaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ina geliyo, Ilaahayna uu dembigeenna dhaafo. Allahuma ina nas'aluka aljannata wama qaraba ilayha min qowlin wacamal. Allahuma ina nas'aluka aljannata wama qaraba ilayha min qowlin wacamal, ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.